Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo faray hay-adaha caalamkii kuwa dowladda inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira degmada Xudur. Odayaal kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in la siyaasadeeyey sii deynta wasiirka amniga Jubbaland. Soomaaliya oo wareejisa shirguddoonka Jaamacadda Carabta. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo madaxda dalka ugu baaqay inay xaliyaan tabashada odayaasha dhaqanka Hiiraan ay ka muujiyeen ciidamada laga qaadaya magaalada Beledweyne. Al-Shabaab oo sheegtay in magaalada Mandheere ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya. Isbitaalka guud ee degmada Afgooye oo qarka u saaran in la xiro kadib hakad ku yimid howlaha caafimaadka isbitaalkaasi. Dowladda Nigeria oo lagu eedeeyey inay u xiran yihiin kumanaan carruura. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in dalkiisa uu ku daraya qaybo ka mid ah dhulka Falastiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad Sebtembar sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Maxamed Shuuriyo Nuur.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray hay-adaha caalamka iyo kuwa dowladda inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xalay Xudur kula kulmay maamulo degmooyinka gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono shacabka ku nool halkaasi xaaladooda kala duwan, sida caafimaadka, godoonka ay ku jiraan, waxbarashada iyo inay helaan isku socodka degmooyinka kale. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay in xoogooda ay iskugu geyn doonaan sidii Al-Shabaab ay kaga dulqaadi lahaayeen magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Bakool, si dadka halkaasi ku nool ay u nafisaan islamarkaana ay kaga baxaan godoonka iminka ay ku jiraan.
Wiilashii iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo cid walboo magaaladan soo gashay iyadoo kontaroosho oo dhiil walboo caanaha furtaa oo qori gelisa oo qof walba jeebakooda baarta oo habeenkii jidadka socdaa inta waagu ka baryaayo si ay u hubiyaan inaanay soo gelin qof aan la garanayn. Waa wixii aan 2 sano iyo bar u sheegayna shacabka Soomaaliyeed, aniga madaxweynahayga, oo ah dowladnimadu waa dadkoo isu tegey, waa wiil iyo gabar isxilqaamay, waa qof wax dheeraadaha sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ka mid yihiin kuwa Tiyeeglow ka yimid ama Rabdhuure ka yimid iyo kuwo kale oo degan dhul uu cadowga haysto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay dareemaan qalbijab, mararka qaarkood ay dareemaan qabjab, mararka qaarkood ay dareemaan, laakiin waxaa la rabaa sida wiilasha iyo gabdhaha Xudur jooga aanay isu dhiibin, xorriyaddana u soo celiyeen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku amray hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamka inay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku nool magaalada Xudur, kuwa oo la daalaa dhacaya nolosha asaasiga.
Waan ogahay inaad baahiyo badan qabtaan. Waxaan la kulmay dhammaan mas-uuliyiinta reer Xudur, aniga iyo madaxweyne Cabdicasiis. Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoraystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeena ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina. Waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa lagu wadaa in saaki uu booqdo xarumo dhowr ah oo ku yaala magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Odayaal kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in la siyaasadeeyey sii deynta wasiirka amniga Jubbaland, sida warkan uu ku ambaqaadaya Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho soo gaaray odayaal ka yimid gobolka Gedo oo ujoodkooda ugu weyn uu ahaa sii deynta iyo sidii madaxda dalka ay uga hadli lahaayeen in la sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan Oo 31-dii bishii hore ee Agosto ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo xireen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoona ku sii jeegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Nabadoon Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah odayaasha kulanka la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in arrimo ay u arkaan inay yihiin kuwo siyaasadeed lagu xiray sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoona tilmaamay in madaxweynuhu uu sheegay in hay'ado caalami ay ku dhegan yihiin wasiirka. Sidoo kale waxaa nabadoonka intaasi ku daray in dhowaan ay ogaayeen in maxkamadda gobolka Banaadir ay dhammaan tirtirtay eedeemo hore loogu haystay wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana arrintan soo korarta ay tahay mid siyaasadeed.
Xalay wada kulmeen in arrintaas loo sii daayena madaxweynaha waa weydiisteen. Adeero wuxuu yidhi wasiirka waa la haystaa, waa la dacweynayaa, hay'ado caalami ah iyo waxaa dacweynaya dad. Marka sidaas awgeed oo nin la dacweynayana lama sii dayn karo, sharcigaana loo bandhigayaa. Waxa uun samayn karnaa inaan cadaalad darro un lagu samaynin wasiirka, si cadaalad ah macnaha arrintiisa loo galo, sidaasaan samayn karnaa, laakiin sii dayn ma laha. Marka wax badan markaan kala wada hadalnayna, annaga caqli ahaan iyo maskax ahaan waxay noola muuqatay arrimo sida siyaasadaysan, waayo sababtoo ah hadda ka hor waxaan arkaynay xeer ilaalinta ama muxuu ahaa maxkamadda sare ee Banaadir oo kiisaska hadda lagu eedeynayo oo kaleeto daaqada ka tuurtay oo arrintaas beenisoo joojisay, daaqada ka tuurtay. Madaxweynaha wuxuu yidhi weli waxaa dabagal baa lagu sameeyey, Amnesty International iyo qolooyin baa haysta iyo dad kaleeto. Marka arrintaa lama sii dayn karo uu yidhi, waa qof lagu dhegan yahana lama sii dayn karo. Marka macquul maaha, laakiin xagga cadaaladaan fiirinayna inaan lagu xadbin wasiirka, waxa ka jiro iyo hadday run tahay iyo hadday been tahay in sharciga lagu dhameeyo oo si cadaalada loogu qaado.
Nabadoon Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah odayaasha kulanka la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo diiday inay arkaan, islamarkaasina halkuu ku xiran yahay loogu geeyay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. 31-dii bishii hore Agosta ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay ka soo xireen garoonka diyaaradaha wasiirka amniga Jubbaland oo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana booliiska war ka soo baxay lagu sheegay in dembiye culus lagu haysto wasiirka amniga Jubbaland.
Soomaaliya ayaa wareejisay shir guddoonka ururka Jaamacadda Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta ayaa shirguddoonka shirkaasi ku wareejiyey waa dhiggiisa dalka Ciraaq Maxamed Cali Xakiim. Wasiir Cawad oo hadal kooban ka jeediyey shirka wasiirada Carabta ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin ay ahaanayso qadiyadda koowaad ee waddamada Carabta ilaa iyo inta laga helayo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, caasimadeeduna ay tahay magaalada barakeysan ee Qudus. Sidoo kale waxa uu sheegay in waddamada Carbeed looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa xiisadaha iyo qallaasaha ka taagan waddamada Carbeed qaarkood sida Libiya, Yemen iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddo 6 bilood ahaa shir guddoomiyaha golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, isagoo guddoomiyey shirar dhowr ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay xalliyaan tabashada odayaasha dhaqanka Hiiraan ay ka muujiyeen ciidamada laga qaadaya magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa wareysi ay siisay idaacadda Kulmiye waxay kaga hadashay khilaaf la sheegay inuu ka dhashay ciidamo la sheegay in laga qaadayo magaalada Beledweyne, islamarkaana la geenayo gobolka Galgaduud. Ugu horeyn, xildhibaan Farxiyo Muumin ayaa sheegtay in ciidamadan ay soo aruuriyeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Waxa ayna sheegtay in ciidamadan ay sugayaan magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo gobolkaas ka tirsan oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Ciidamada ku xareysan gobolka Hiiraan, waxaan wada ognahay gobolka Hiiraan inuu asaga laftarkiisa kala xiran yahay, in isku socodkiisa uu aada u adag yahay. Waxaan ognahay degmada Buuloburte inay muddo 6 sano ah ay go'doon ku jirto. Ciidamadaas la xareeyey ee ku xareysnaa Lamagalaay ee Hiiraan lagu tababaraayay ee la haayay, waxaan aaminsanayn oo aan sugaynay haddaan nahay xildhibaanadii kasoo jeeda deegaanka inay noqon doonaan askartii ama dadkii lagu xoreyn lahaa deegaanadaas, especially Hiiraan, especially Buuloburte, markay khaasatan degmada Buuloburte la dhaho. Midda aan rabo madaxdana waxay tahay, aan jeclahay inaan u sheega madaxda sarena, reer Hiiraan waa dad jecel nabadda iyo dowladnimada, laakiin waxaan jirin runtii cid raadsatay oo u tagtay. Sidaa daraaddeed waxaa la joogaa waqtigii saxda ahaa ee reer Hiiraan la booqan lahaa.
Si loo dhagaysto tabashadooda, iyagana la weydiisto taageeradooda. Wixii waxay tahay labo isdhaafaa loo baahan yahay. Shacabki waxay u baahan yihiin dowlad, dowladdiina waxay u baahan tahay shacabay u baahan tahay. Waxaan xaqiijinaa marka oo hubaa inay tahay waqtiga ugu habboonaa ee ay tegi lahaayeen madaxda sare, soo booqan lahayn gobolka Hiiraan, sida ugu dhaqsaha badan ulana tashadaan, ulana hadlaan, dhegaystaan baahiyahooda gaarka iyo cabashada ay qabaan, weydiistaanna runtii taageero dhab ah. Markaas kadib ay iman kartaa in wax meel la isla dhigo.
Hadalka xildhibaan Farxiyo Muumin Cali ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Hiiraan ay kasoo horjeesteen qorshe ay waday dowladda Soomaaliya, kaas oo ahaa in ciidamo lagu tababaray xerada ciidanka ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Mahadsanid Cali Cilmi. Al-Shabaab ayaa sheegtay in magaalada Mandheera ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya. War ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Amaandraade magaalada Mandheera ay ku dileen 9 askari oo ka tirsanaa militariga Kenya. Weerarka oo ahaa mid didgal ah, sida ay sheegteen Al-Shabaab, ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, wax yar uun kadib markii ciidamada Kenya ee la weeraray ay ka soo baxeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Ceel Raam oo ka tirsan magaalada Mandheera. Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen warkooda in weerarkaasi ay militariga Kenya uga dileen 9 askari, sidoo kalena ay kaga gubeen ilaa 4 gaari oo tiknika ah. Ciidamada la weeraray ee Kenya ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo baxeen saldhig militari oo ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Raam, waxayna ku sii jeedeen ama ay ku soo wajahnaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Weli wax war ah oo ku aadan weerarkaasi ay sheegeen Al-Shabaab inay ku dileen ciidamo Kenyaana kama soo bixin dowladda Kenya. Cisbitaalka guud ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qarka u saaran in la xidho kadib hakad ku yimid howlaha caafimaad ee cisbitaalkaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Afgoye ka soo diray.
Ku dhowaad 4 bilood ka hor oo ay isbitaalka weyn ee degmada Afgooye isaga baxday hay-addii gacanta ku haysay ee Bisha Cas Qadar, ayaa xilligan isbitaalka waxa uu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Wixii ka dambeeyey kabixitaanka hay-adda Bisha Cas Qadar, waxaa hakad galay adeegyadii muhiimka ahaa ee laga heli jiray isbitaalka degmada, iyada oo sidoo kale ay xirmeen qaybo muhiim ah oo isbitaalka ka tirsan. Waxaase xilligan isbitaalka degmada Afgooye ka shaqeysa oo keliya qaybta MCH-ka ee lagala socdo xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhalaanka. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Afgooye, Nuur Cumar Mayo, oo KNN u sheegay in kabixitaanka hay-adda Bisha Cas ee isbitaalka degmada Afgooye ay sababtay dhaqaale xumo soo wajahday hay-adda, ayaa soo jeediyey baaq heer maamul iyo shacabba isugu jira oo ku saabsan in si wadajir ah loogu wada qayb qaato soo celinta adeegyada muhiimka ah ee ka istaagay shaqada isbitaalka.
In hay-addii gacanta ku haysay Bisha Cas Qadar qaybihii kale ee isbitaalka ay fan u weysay, wax dhaqaale ah ee u weysay, haddana ay kusoo koobantay qaybta MCH-ka iyo dhalmada maternity, taasoo laga soo bilaabo maamada marka ay uurka yeelato ilaa inta ay ka dhalayso, la socodkeeda, dhalinteeda, haddii ay dhacdo nidaamkii caadiga ahaa inay ku dhali waysayna ay u baahato qaliin, iyadana inay qaliinkaas hesho. Waxaa meesha ka baxay adeegyadii kale ee ahaa daawadii lacag la-aanta oo qaybta bukaan socodka ah. Waxaa meesha ka baxay qaybtii bukaan jiifka ah, haddii ay ahaan lahaayeen dadka waaweyn oo rag iyo dumar leh iyo ciyaalka yaryar intaba. Waxaan baaq ujeedinaa in hay-adaha caafimaadka il gaar ay kusoo dayaan degmada Afgooye, laakiin waxaa moodaa in degmada Afgooye mar walba gaabis uu jiro. Waxaa ku nool dad aad ugu tiro badan, waxaa ku nool dadka aad u liito oo u baahan adeega caafimaad.
Shacabka ku nool degmada Afgooye iyo ku dhowaad 200 oo tuulooyin hoos yimaada ayaa ku tiirsanaa adeegyo caafimaad oo ay si lacag la-aan ah ugu heli jireen isbitaalka markii ay gacanta ku haysay hay-adda Bisha Cas, balse hadda guud ahaan uu hakad ku yimid adeegyadaasi ay heli jireen kadib markii ay isaga baxday hay-addii gacanta ku haysay isbitaalka ee Bisha Cas Qadar. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye.
Afgooye.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Iminkana wararka dibadda. Ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay dowladda Nigeria inay u xidhan yihiin kumanaan carruur ah, kuwaas oo lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram ee ka dagaalama gudaha Nigeria. Hay-addu waxay sheegtay in carruurtu ay ku xidhan yihiin xidhooyin ay leeyihiin ciidanka militariga, islamarkaana ay ku nool yihiin xaalad liidata. Human Rights Watch ayaa sidoo kale dowladda ku boorisay in shuruud la'aan lagu sii daaya carruurtaasi. Militariga Nigeria oo ka jawaabaya eedda loo soo jeediyey ee warbixinta Human Rights Watch waxa uu ku tilmaamay mid been abuura, islamarkaana aysan u xidhnayn carruur loo haysto inay Boko Haram ka tirsan yihiin. Warka ciidanka ayaa qiray inay u xidhan yihiin carruur iyo haween, kuwaasi oo ay Boko Haram fikirkoodu barayeen, ujeeddaduna ay tahay in laga badbaadiyo fikirka xagjirnimada ah, islamarkaana la dhaqan celiyo si bulshada dib loogu daro, ayaa lagu yidhi warka militariga ka soo baxay. Hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha warka ay soo saartay kuma aysan sheegin tiro cayiman, balse warkeeda ayay ku sheegtay in kumanaan carruura ay ku jiraan xeryaha ciidanka ee magaalooyin ka mid ah waddanka Nigeria. Qaramada Midoobey ayaa horraantii sanadkan waxa ay sheegtay in intii u dhexaysay Janawari 2013-kii iyo Maaraj 2019 ay ciidanka Nigeria xireen 3600 oo carruur ah. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dalkiisa ku dari doono dooxadda Yoodan ee ku taala daanta galbeed ee dalka Falastiin haddii uu ku guulaysto doorashada guud ee toddobaadka soo socota dhici doonta. Hadalkan ayuu sheegay isagoo oo la adag ugu jiray sidii uu ku heli lahaa aqlabiyad baarlamaan, kadib markii xisbiga uu hogaamiye ee Likud uu waayey aqlabiyadda baarlamaanka doorashooyinkii isxigxigay ee lasoo dhaafay. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa sheegaysa in laba xisbi ay kaabiga ku hayaan xisbiga Netanyahu, islamarkaana ay adag tahay inuu helo aqlabiyad uu xukuumad ku soo dhisi karo, wuxuuna u baahnaan doonaa isbahaysi si uu xukuumad u soo yagleelo. Netanyahu ayaa sheegay in dooxada Yoodan ee daanta galbeed ay muhiim u tahay amniga iyo madax bannaanida Israa'el, siduu hadalka u dhigay. Sanadka markuu 1967-kii ayay Israa'el qabsatay daanta galbeed. Gudahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho intaa ayuu ku idil yahay. Cidduu warka iyagu seegay waxay mar kale dib kaga heli kartaa bogga internetkaynu ku leenahay ee radiokulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN.